War degdega: mucaaradka Soomaaliya dacwaddii ugu weyneed ayay maanta isimadii iyo garaadadii iskugu yimaaday caleemasaarkii ugaaska beesha Murusade ee maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda Muqdisho. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade waxa ay dacwaddii ugu weynaay ay u gudbiyeen ugaaska cusub ee la caleema saaray iyo sidoo kale ugaasyadii kale, nabadoonadii kale iyo sidoo kale garaadadii halkaasi iskugu yimaaday, ayagoona si cad ugu sheegay in maanta dalku u baahan yahay badbaado, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ay qabtaan, maadaama dhaqankii dalka Soomaaliyeed ay ayaga ay yihiin, sidoo kalena ay shanta Soomaaliyeed ay iskaga kala yimaadeen, maantana ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalkana ay marayso meel aada u adag oo xilligan aanan waxba laga qaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay sheegeen in ay kor iyo hoos intaba ay ula hadleen, inkastoo ay sheegeen in ay qabaan rajo weyn oo ah inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinaca awoodda uga dhigi doonaan kursiga, balse waxa ay sheegeen intaana taas la gaarin in odayaasha dhaqanku ay isku dayaan inay la hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda dalka oo xilligan maraysa meel xasaasiya la badbaadiyo. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa weerarkii ugu adkaay ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, asagoo weliba hor fadhiya, balse Xamse ayaa isagana jawaab deg dega ka bixiyey oo la gaaray hadal u muuqday mid door xula oon halkan kuugu fasiri doono. Ila daawo, balse marka hore.
Leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Jawaabta ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble muxuu ka yidhaahday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre?
Saaxiibka Roble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin.
Waan kuu fasiri doonaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee oraahda hore ay tahay hadal la qabo xiise ma leh, oraahda dambena ay tahay haddii saacadda ay kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Halkan ayaan inkula wadaagi doonaa hadalkan oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta halkaasi ka jeediyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Odayaasha dhaqanka ee maanta iskugu yimaaday caleemasaarka ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade, maxay ugu jawaabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Miyay ka aqbaleen in la badbaadiyo dalka, mase waxa ay ganafka ku dhifteen hadalka mucaaradka oo ay ku dacweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Channelka subscribe, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentigana aragtidaada noogu wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maanta looma kala harin caleemasaarkii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ee lagu caleema saarayay ugaaska beelweynta Murusade ee Hawiye ee magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacay. Ugaaskan oo lagu magacaabo Ugaas Cabdirasaaq dhalana sidoo kale ugaaskii weynaa ee beesha Murusade ee ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Maka Almukarama dhowaan. Ninkaas ama ugaaskaas oo lagu magacaabi jiray Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, ugaaskana waxaa la yidhaha Ugaas Cabdirasaaq. Looma kala harin maanta, halkaas ayay mucaarad iyo maxaafid ay ku kulmeen, kor iyo hoosba waa laiskugu dhigay xaaladda. Waxaa jiray oraahyo badan oo lagu sheekaystay iyo sidoo kale kuwo khudbado halka laga jeediyey, inkastoo hoos loo dhigay ama lagu dhawaaqay in madashu ay tahay madal dhaqan, sidoo kalena ay ka reeban tahay amaba ay ka caagan tahay guud ahaan arrimaha siyaasadda, maadaama siyaasiyiin waaweyn oo si weyn ugu kala tagsan hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya ee maanta ay dhammaantood madasha ay ku sugnaayeen. Haddana kaftanka Iyo hadallada isku tuurtuurka ee kasoo faniinaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka iskugu jiray meesha kama aysan maqnayn. Haddii aan eegno kuwii hoos la iskugu dhigay, mucaaradku waxa ay la wanaageen odayaasha dhaqanka in dalku xaaladiisu ay hadda marayso meel allow sahal amuuraha ah. Meesha waxaa ku sugnaay dhammaan odayaasha dhaqanka ee shanta Soomaaliyeed ee leedahay, hadday noqoto Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, xitaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan odayaashii, garaadadii dhaqanka, ugaasyadii, malaaqyadii waa ay soo xaadireen maanta. Waxay u sheegeen mucaaradku in xaaladda dalka ay marayso meel allow sahal amuuraha, loona baahan yahay in wax weyn laga qabto. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xuseen Maxamed Xuseen Roble, ra-isul wasaare hore Soomaaliya, ayaaba iyagu halka isku weeraray, hadalla ayayna si weyn iskugu tuurtuureen. Roble waxa uu ugaaska oo si cad ugu sheegay in magaalada caasimadda Muqdisho dhulboob xoogan uu ka socdo, gaar ahaana degmada Dayniile oo beesha ugaaskan loo caleema saarayay si gaar ay u degto. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay tallaabada ugu horeysa in uu qaadana ay tahay in dhulboobkaas dadkiisa lagu hayo oo wax ka qabto. Dhinaca kale waxa uu sheegay in xaaladda dalka ay maraysa meel adag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalmo qura iyo saacado kooban ay u hareen, ilaa iyo haddana jid iyo jaha ay kala yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale halkaasi kasoo qayb galay waxgaradka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay in tallaabadan wax laga qabto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaase ka jawaabay si deg dega weliba, iyadoo Rooble halkaasi uu ku weeraray. Waxa uuna ku yidhaahday: "Waan isla ognahay xaaladda dalka kalka ay marayso, in muddo hal sanaa ay dastuurka noogu dhiman tahay, sidoo kalena dhulboobka inaana joojinaynin waa ay muuqato oo dhulkii waaba soo gebagaboobay. Sidoo kalena mandate cusub oo haddeer uma aan baahnin oo mandate ayaaman haysanaa, saacaddu nagama istaagin, weli waa ay socotaa oo muddo hal sanaa ayaa noo dhiman, nana farayo dastuurka cusub ee dhowaan aan meel marsanay." Xaaladdu siyaasadeed allow sahal amuuraha halkaas ayay maraysaa. Odayaashan sidoo kale waxaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee xilligan dalka ka taagan. Ila daawo haatan.
Leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.